Geesiyaasha dhiiran ee u dhaartay xoreynta iyo xasilinta gobollada kala duwan ee dalka oo wada guluf dagaal oo ka dhana dhiigmiiratada arxanka daran ee Al-Shabaab, kana soo faraxashay xoreynta inta badan deegaanada xeebta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa markaan si gaara diiradda u saaraya xoreynta degmooyinka jiinka webiga Kulaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waddada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Afgooye ilaa iyo degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid ahmiyad gaara u leh maamulidda iyo gacan ku dhigidda guud ahaanba degmooyinka webigu mare ee gobolkaasi. Waddadan waxaa ku yaalla ilaa iyo afar buundo, kuwaasi oo haddii ciidamada qaranku gacanta ku dhigaan ay si cad uga dhigan tahay in argagixisadu lumiyeen guud ahaanba maamulidda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo bilowgii howlgalkanba gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa weli wada baacsiga kooxaha nabadiidka ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada farakutiriska ah ee kaga hareen gobolkaasi.
Magacaygu waa Maryan Sidi Cali Shariif. Yacni sababta igu dhalisay inaa anigoo dumar ah aan dariiska iyo qoriga u qaato waxay tahay inaan dalkayga ku xoreeyo cadowga Soomaaliyeed, mid ku soo duulay iyo mid wadanka gudihiisa u dhashaba. Marka waxaan leeyahay wadanka anaga iskale, qof wadanka naga xiga ma lahan. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo wadanka u dhashay waajib asiga saaran waaye in uu wadankiisa u xoreysto.
Howlgallo ballaaran oo isdaba jooga ayay ciidamada qaranku ka fuliyeen deegaano dhowra oo hoos taga degmada la xoreeyey ee Awdhiigle, waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka Tooratoorow oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee argagixisadu ku lahayd koonfurta Soomaaliya. Ibraahim Cali Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa qadka taleefanka ugu warramay warbaahinta qaranka, waxa uuna faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranku ka sameeyeen deegaanada la xoreeyey.
Howlgalo guud ahaan ayaa jira. Ciidanka Tooratooro howlgal ballaaran ay ka wadaan, sidaas lamid ah deegaano fara badan oo kale ayaa jira oo ciidamada hadda sida tuulooyinka Shaangare oo aad ka horeysaan howlgalo horena ciidanka inay ku gaareen kooxaha nabadiidka oo saldhigyo halkaa ku lahaana la burburiyey. Ciidamada ayaa hadda howlgalo ka wada nawaaxiyadaas oo idil, tuulooyinka kale ee Mubaarak ilaa iyo dhulkan oo idil kooxaha nabadiidka ay shirqoolada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkooda ay ku dhibaateeyaan ay kusoo maleegaan oo dhan. Maanta waxaan xaqiijinayaa inay ciidanka howlgal ballaaran ay ka wadaan. Howlgalkan howlgaladii hore aad buu uga duwan yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka ku noolba waan u xaqiijinaynaa. Waxyaabaha ugu horeeya howlgalkan uu kaga duwan yahay howlgaladii hore, waxaan dhihi karnaa howlgalkan waa howlgal shacab. Shacabka ayaa qayb ka ah, ciidamada ayaa hormuud ka ah, maamulka ayaa qayb ka ah. Kooxaha nabadiidka ah haddii ay ahaan lahayd inay dadku ku dhex dhuuntaan, hadda fursadeeda uma banaana oo shacabkii ayaa howlgalka qayb lixaad leh ka qaadanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo qaati ka taagan gumaadka iyo gardarrada arxanlaawayaasha Al-Shabaab ayaa il gaara markan ku haya howlgallada xoreynta gobollada kala duwan ee dalka, iyadoona argagixisadu markaan arkayaan xeelado iyo wejiyo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ay ku hungoobeen weeraradii gaadmada ahaa ee ay ku qaadi jireen saldhigyada ciidamada xooggu dalku ka samaystaan deegaanada ay ka xoreeyaan.
Waa astaanta dalkeenna. Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna. Soomaaliya ha noolaato.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.